Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Aadan Saransoor oo dhowaan ka yimid magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey sida aan ogaanay guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku yimid codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u sheegay xildhibaanada uu la kulmay in uu diyaar u yahay dib u heshiin dhammaystiran oo uu la galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna ogol yahay in wax kasta oo ku saabsan faylka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed wadahadal lagu dhammeeyo. Inta uu ka oggolaaday kulanka, madaxweynaha ayaa sheegay in uusan qaadi karin culayska ka saaran magaalada Baydhabo, waxaana uu xubnaha uu la kulmay uu u sheegay in uu diyaar u yahay in lagala fadhiisto xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, isfahana laga gaaro. Inkasta oo uu kulanka ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka Koonfur Galbeed lagu qasbay oo siyaasiyiintii geliyey ay xilligan difaacan layihiin magaalada Baydhabo, haddana waxa uu sheegay in uu hadda xalka u arko wadahadal dhab ah iyo dib u heshiisiineed dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac u soo jeediyey, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka, inuu magacaabo guddi dib u heshiineed oo dhammeeya arrinka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Laftagareen. Xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan Laftagareen ayaa madaxweynaha u sheegay in aysan dhankooda diidanayn dib u heshiin dhammaystiran, laakiin aysan hadda wadahadal geli karin, iyaga oo u sheegay in aan hadda la magacaabi karin wax guddi dib u heshiin lagu magacaabo ilaa ay ku wargelinayaan madaxweynahoodii Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii u sheegay in uu ku daalay Koonfur Galbeed galkeeda siyaasadeed, uuna diyaar u yahay in uu kala xaajoodo dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda maamulkaasi, isaga oo quus ka muujiyey in hay'adaha amniga ee federaalka ay siyaasadeynayaan qorshihiisa amni, taasoo uu sheegay in uu hadda ogaaday madaxweynuhu. Dhanka kale, waxaa kulan uu ku dhex maray magaalada Baydhabo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, isaga oona guddoomiyaha degmada Baydhabo Aadan Madoobe ku wargeliyey inuu u diyaar garoobo difaacashada magaalada Baydhabo oo uu ka hortago falalka ay qorsheynayaan ciidanka Laftagareen, waa sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Baydhabo waxaa weli ka taagan culays amni iyo cabsi laga qabo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay magaalada soo galaan, waxaana la sheegayaa in maamulka Aadan Madoobe ay hadda aaminsan yihiin in ay korortay awoodda mucaaradka kasoo horjeeda.